Kaygan kan ama fariintaydan ama fadhigaygan waxaan kaga hadlayaa insha Allahu tacaala barnaamij aan rabay inaan hore uga hadlo isbuucyadii lasoo dhaafay. Arrin dhacday habeen walbaba waxaan is dhahaa habeenkii ku xigaad yani aad geli doontaa, iyadoo daruuf iyo hawle ay markaa jiraan iyo mashquul. Anoo markii horeba niyadda iska ka hayay ama niyadda ay ugu jirtay inaan barnaamijka ka hadla, haddana walaalo badan fariimo iisoo direen ay inaan yani falanqeeyo iga codsadeen, maasha Allah. Awalan walaalayaal, fariimaha isoo gaaraya ee dhinacyo kala duwan iiga imaanaya marna way ku farxad gelinayaan, marna waad ka murugoonaysaa. Barnaamijyadu hase ahaatee waxay yacni dadka u faa'iideynayaan waxyaalo badan. Adinkaana iskale barnaamijkan iyo kuwa lamidka iyo kuwa kale ee nolosha qeybaheeda kala duwan aan uga hadlo. Keliya su-aalahan iyo qodobadan waxaan usoo tuuraya waxaa weeye si garaadku u koro, maskaxduna xoogaa waasic u noqoto, kadibna aan oga soo baxno qolalka mugdiga ee laga yaabo fikiro hore hadda kahor nagu xirteen. Waa un faa'iideyn, macluumaad siin iyo la talin iyo dhiirigelin iyo garaadka dadka in la kordhiyo, waxyaalo ka maqan ama ay hilmaameenna dib loo xasuusiyo ama loogu sheego. Allah idin barakeeyo. Arrintaan raba inaan ka hadlo ma ahan mid cusub ama hadda imaanaysa, laakiin waa arrin aa wada ogtihiin oo dhacay. Anigu markaan arko qof ictiraafaya khalad uu horay u galay, taasi waa waxay dhabbaa u xaaraysaa ama yani haddii Alla kuuran yahay u furaysaa waddada in la haleelo xaqiiqada, qofkuna uu fahmo naftiisa. Baynamaa qofku uusan indhatirayn ama uusan dhaga adkaanayn, waa mid u muhiimsan qofka noloshiisana hagaysa. Markaan arko fanaan toobad keenay waan ku farxaa. Markaan arko wadaad ama dhici kartaba, inkastoo aysan badnayn oo aan hore u arag wadaad toobad keenay ama qof kaloo toobad keenay ama oday ama siya yani iyo qof kaloo bulshada iyo ka tirsan ama dadka caadiga ka tirsan, markaan arko waan farxaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, weli dadku damiir bay leeyihiin oo xoogaa dambiyada ay ku jiraan ay marka dambe qurunsadaan oo ay u qaraaraan oo ay dhadhamiyaan. Marka damiir baa canaananaya dadka noocaas ee toobadda keenaya. Hase yeeshee rasuulka Ilaahi wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Rabbi asagoo de u sheegay, de waxyooday sala Allahu calayhi wasalam, ibni aadanka dhammaantiis, rag iyo dumar, waaweyn iyo dhallaanba, dhammaantood waa gaf badan yihiin buu rasuulku yidhi. Xataa waa gafayaan ma ahan, khalad bay ku dhacdhacayaan ma ahan, way gaf badan yihiin buu rasuulku yidhi. Waa kuwa khaladka saa usoo celcelinaya, kan hadday ku dhacaan oo kan hadday ku dhacaan. Yani xadiisku wuxuu noo tilmaamaya khaladaadka dhinacyo badan bay ka imaanayaan, xaggay ka imaanayaan oo xaggay ka imaan. Yani dembiyadu waa kala duwan qofku gelay, laakiin yaa ugu khayr badan dadka? Waxaa ugu khayr badan kuwa Ilaahay usoo noqda oo dembiga ka hara. Kuwa Ilaahay u toobadkeedana yaa ugu khayr badan? Waxaa ugu khayr badan kuwa camal wanaagsan raaciya towbadda. Kuwa camalka wanaagsan towbadda raaciyana yaa ugu fiican? Kuwa daacadnimo iyo lilaahi toobaddaasi ay ka tahay. Iyadoo sidaas tahay, horey waxaanu arki jirnay fanaaniin xoogaa dhaamo fanaaniinta kaloo qiyamka iyo xishmadda iyo asturka wax un magacii ka ilaaliya ayaanu arki jirnay. Horaan uga hadlo kuwa toobadkeenoo ilmaynayo, dardaarmayo, talinayo, barnaamijyo waa aragnay. Kadib gabar aan horey u aqoon ayaan maalin dhaweyta arkay, isbuucii horena ayay ahayd, Hargeysa ay ahayd, Somaliland. Su-aala la weydiinayo waxaa la yidhi heblaayo oo lagu magacaabay inay tahay Xamdi Boqorad, kolley magacyadii maaqa waa la bedelay, yacni ayaa toobad keentoo heesi iska daysay. Horena uma aqoon, ama ha heesta ama is heesi jira, lakiin ma garanay. Laakiin arrinkaasi waa arrin kudayashadeedu ay yani fiican tahay. Arrimaha noocaasna baryahan dambe waa soo siyaadayeen fanaaniintu, xeebta waa kusoo kubaareynayeen sida la yihahdo towbadda heesaha inay arkaan foolxumadooda iyo xishmad la-aantooda iyo wasaqdooda markay arkaan way iskaga toobad keenaan. Dadkuna ha kala fahmeen, fan iyo heeso waa kala labo. Fan waa bulsho dhaqankeeda oo baaxad weyn oo wax kasta leh, laakiin heesu waa nooc kala wey. Marka fanka waad ka hartay markay leeyihiin gabadha su-aalaha weydiinayaan idaacaddii iyo TV-gii waraystayba, kuwa Soomaalida ugu waaweynna ahaa, yacni fan bay leeyihiin. Fan ma ahan heesay iska daysay. Heesuhuna waa nooc, fankuna waa qayb. Fanku waa bad ballaaran weeye, wax wanaagsan iyo wax xunba waa laga helaya. Waa dhaqan umadeed soo ma oo kala duwan haddana. Marka waraysigaa ay soo jiitay dadka mararka qaarkood waxaan dhahaa walaa dadka iyagaaba xumaanta raadinayaba. Mararka qaarkood wariyaasha iyo dadka bulshada markaad dhegaysatid wararkooda, waxaad dareemaysaa dadku in ay wax ka khaldan yihiin oo ay xumaanta raadiyaan oo balaayada doonaan. Gabadhiibaa su-aalo La weydiinayay, TV baa wareysanayay ama idaacad kuwa Soomaalida afkeeda ku hadla, Soomaaliya ku hadla, kuwa ugu caansana, Allaha dhammaantood barakeeya ummadda. Su-aalaha la weydiinaya waxyaalo badan iga dhex baxeen, waana qodobkan iyo ciwaankan barnaamijkiisa. Xamdi Queen bay dheheen, magacaas anugu garan maya, laakiin waxay dheheen waa boqortooye iyo magaca janabi, laakiin wuxuu doonaba ha noqdee, Xamdi baa la yidhahdaa, gabar Soomaaliyeed weeye oo Hargeysa iyo Somaliland dhulkaasi joogtay, heesi jirtay. Waxay ka tirsanayd baa la yidhahda kooxa la yidhahda Xidigaha Geeska. Xidigaha dhinacana ma aqa goor la keeni doonaya. Ayagoo dhaleecaynaya kooxdaas ay waxay leeyihin way kala tageen oo dadka ugu caansanaa midba meel buu ka siibtay. Hase yeeshee waxay Xamdi markay wareysanay ku celiyeen, maadaama kooxdii sii kala fuqfuqday, ma waxaa kuu khasbay arrintaas kooxda rajaxumadii kaasoo wajahday? Miyaad is leedahay alleelaa fursad uga faa'iidayso? Alla kul waxaa su-aalo badan bay weydiiyeen, su-aalahaasoo dadku ay qodqodayaan. Su-aalaha kale waxaa iga soo baxay dadka dhammaantood inay isku waafaqsan yihiin heesaha inay xaaraam yihiin oo xun yihiin. Dadku dhan waa isku raacay. Hadda gabadhii wareysanaysay iyo dadkii commentiga bixinay waa fiiriyo, dadku isku ayagoo dhegaysanaya isku raacsan yihiin xataa inay balaayo yihiin. Okay, anoo idinku sii dhayran oo ku sii dahayn, gabadhan waxay dheheen 93-dii bay dhalatay, iyadaa iska yarba, Allah mustacaan. Inta badan dhalinyartiibaa saa u batay, kuwii waaweynaa odayaal bay iska noqdeen iyo ayeeyooyone, laakiin xoogaa xushmadda iyo asurku way ilaalin jireen. Laakiin gabdhihii dambe oo iska yar iyo sagaashamaadkii iyo burburkii wixii ka dambe intay dhashay kadib fanka galay, masiibaa ka dhacday. Dee waad arkaysaan xaaladooda, Allow sahal weeye. Waa kana marka waxaa lagu yidhi 93-dii bay dhalatay baa layidhi. Marka warbixintii laga sameeyaan dhegaysanaya macnaha idaacaddii. Marka waxa maxaa kugu kalifay baa layidhi. U fiirsada su-aashaas, maxaa kugu kalifay fanka? Sax, wax walba qofka yani xumaan qofku markuu sameeyo ama haddii Alla kuuranayo wanaagu sameeyo, wax soo riixayaa jiro. Arrintaas kama samaynaya mogta. Inama alacmaalu binniyaat, wanaagga niyo waaye, waa niyeysatay. Xumaanta sidoo kale, inama alacmaalu binniyaat, wax iska socda ma jiraan, qofka waxbaa kusoo riixaya wuxuu sameey. Marka maxaa kugu kalifay baa layidhi fankii dhammaa iyo heesihii iyo showrarka iyo xafladaha iyo magaalooyinka iyo wadamada iyo aroosyada lagaaga yeerayay ee aad shidnayd, waa sida ayagu leeyihiin ilaahay nama shideen, haddii aan la kuuranayo waxa aad lahaydeen maxaad uga tagta oo lacag laga yaaba inaad ka helisid? Magacyadaaba sheegtay lacag aan laga heli meesha abaar tahay. Waxay tiri maxaa kuu galifaa la yidhi. Marka macnaha waxaa la raadinayaa ma awood xagga qoysnimo ka timid ba mise maxaa qasbay baa la yidhi inaad fanka ka tagtid? Waxay tidhi anaa jeclaaday, maasha Allah, hobbigayga xor, anaa jeclaaday. 18-kan 17-ka ay ugu dambeysay tiri iyo 18-ka hortiisa happy new waxa lagu tilmaamay sana soo dhaweys ayaa hees ugu wixii inta kale waa fakarayay bay tiri. Anaa jeclaaday bay tiri, macnaha khasab ma jira wey, siaad fahanteen ma ahan bay tiri, ama warka laga raadinayo. Anaa jeclaaday bay tiri. Ilaahay dhammaan khayr ha la jeclaada dhammaan ummadda iyo fanaaniin iyo wadaado iyo mid kastoo khalad ku jira, Allaha la jeclaada khayr iyo wanaag. Okay, naftiisana mid khayr la jeclaada Allaha ka dhigo. Maxaa kugu gallifay? Anaa jeclaaday bay tiri, sidaasaana uga toobad keenay. Okay, marka su-aal bay gabadhii wareysanaysay ama walaashii kale wareysan raacay, waxay tiri ma kooxdii lagu magacaabi jiray Xidigaha Geeska miyaad ka baxday mase fankii? Laba way, ma kooxna waa ka tirsanay, group adduunku group buu noqday, diintii group bay ka dhigeen, oo siyaasadii waa group, oo fankii waa group, oo heesidii waa group, oo nooc kastaba koox baa meel goosato, magacyo la baxato, amiirro samaysatay, nooc kasta yihiinba. Okay, ma laba maxaad ka marka ma heesii dhan baa iska daysay mase kooxdii xidigaad ka tagtay oo rag hore ay uga tageen oo uga caansanaa? Maya bay tiri, xidigal iyo dayax sheegtayaa iyo hees sheegtay wixii oo dhanba ayaan ruska ka qaatay bay tiri, Ilahay uga toobad keenay. Yacni toobad rasmiya weyo oo dhammaystiran oo kulli ah. Sharcigeenu halkaa markuu marayo wuxuu tilmaamaa qofka hadduu laba dembi ku jiro ama saddex ku jiro, hadduu mid ka toobad keeno midkaa waa laga aqbalaya, labadaana weli kusii harsan, deynta kusii maqan. Marka heesihii keliya mehe, kooxdaana waa ka tegay, heesihii wax o dhan waa ka tegay. Maasha Allah, ilaah u siyaado. Su-aal baa halkaa laga weydiiyo ayada nooga warramaysa, ilaa dab qofkii galaa ku gubtay baa la weydiiyaaye, kuwa hadda soo ordayay iyo waxaan kale iyo kuwa duurka ka jooga waxay ka aaminsan yihiin mehe, ayadii baa gashay heesaha oo waxaa la yidhi bal heese maxaad ku tilmaami lahayd maanta, inkastoo fanka maanta maxaad ku tilmaami lahayd ama aad ku qiimeyn lahayd ay dhaheen, laakiin heesaha ka fiicnaan waayo fanku waa ka bilaanay sidaanu sheegnay, suugaan, dhaqan, gabayo, geeraaro, mahmaayo, sheekooyin, waxaasa ka mid a dee waa dhaqan ummadeed. Laakiin aan u toosiye, heesaha maanta maxaad ku tilmaami lahayd baa la yidhi gabadh yahay, maxaad ku qiimeyn lahayd? Ma laga taajiraa? Ma lagu caafimaadaa? Ma ilaha loogu dhawaadaa? Ma ilaha loogu adigu wax ku tilmaam.
Waxay tidhi intay hadalka sii raacisay, intaan wadku idiin imaan ka urursada, Ilaahay uga toobad keena, Ilahay inta ku harsanaa soo hadiyey. Intaasaan ku tilmaami karaa bay tiri. Wax keliyo laga faa'iida ma garanaya bay tiri oo aan ka ahayn xoogaa magaca. Magacna wax ma taro dee, inuu caan qofku yahayna ma ahan, waa saxan yahay macnaheedu. Fircawn baynu naqaanaay oo caana, maca daalika waa ad garanaysaan khaa'inkaas. Magacunba xoola lagama helaa bay tiri, wallah xoola laga heli, gaajaa lagu dhintay bay tiri. Fanaaniintii hore xataa qarankii hore Soomaaliya dhisnaan jiray, kuwii heesi jiray ayaa meel kasta maanta rafaad ku haysta, cudur, qaar u dhinteen, qaarna ilaa hadda sariirta la yaallaan, cidna u gargaari mayso. Markay caafimaad qabaan, fanaaniinii sheegaye, markaad caafimaad qabtaan heesa aad tumaysaan, luqada casriga loo bedelay waaya, aad tumaysa markaasi dadkan iyagoo haddana xumaan wixii u og ay rabaan, laakiin markaad xanuunsataan oo khatar ka dhacdaan waxay leeyihiin inkaaraa ku dhacday, Ilahay baa cadaabay, saasay ku leeyihin bulshadu, saas kaa garbixinay. Marka waxay tiri Allah soo hanuuniyo. Marka waa ku faraxsanahay bay tiri anoo weli gabadh ah oo dhalinyaro ah inaan toobad keenay. Dad waxaa jira oo yani waxaa jiri jiray la dhaho markaan weynaadaan toobad keeni doonaa, luguhu isoo qalloocdaan ayaa masaajidka geli doonaa, Ilahay u toobad keeni karaa, ay u toobad keenaya. Ma aha saas. Dhalinyaro markaad tahay buu Ilahay ka jecel yahay, waayo Ilaahay wuxuu ku qoslaa oo la cajabaa qof dhalinyaro ah oo bad fitan dhex yaalla haddana toosan. Dhalinyaranimadu waay, ma aha markaad duq noqotid oo adduunku kaa soo xirmo alla Ilahay masaajidka iskaga uro, tusbax iska qaado, iska istikfarayso, ma aha. Dhalinyaronimada kasoo bilow. Marka waa ku faraxsanaa bay tiri anoo dhalinyaro ah maan qaba inaan ka baxo fankii iyo yani heesihii iyo fisqigaas iyo balaayadaas. Kolay hore anigu ma aqoon xaqiiqa marka ka warramaya, laakiin waxaan garanaya haweenay heystoo dhalinyarada 90 wixii ka dambeeya dhalatay, markii heesiisa waa qaawan tahay, laakiin gabadhaa markii la wareysanaya way asturnayd, asturkuna siduu u nuuranaya waad arkay, waayo Rabbulcaalamiin baa soo jideeyey jala jalaaluhu, Rabbulcaalamiin baa jideeyey xijaabka iyo asturka say u qurux badan waa markay ay maaragtay haddii Alle ku horan yahay dayacan yihiin oo aysa asturin waad garanaysa. Walidaalika gabar kasta waxaan leeyahay, nooc kastoo aad tahay waxaad noqotaa gabar yahay geedka midhaha dhaladiisa ka baxa oo qof walba ay ku adag tahay inuu gaaro, ee ha noqon midhaha geedka salkiisa hoose ka baxo qof walba iska goosanayo, ha noqon. Markaad dayacantooda asturnay waxaad noqotaa midhaha geedka hoostiisa oo qof walba iska goosanayo, iska fududahay, saa ha noqon walaal. Heesaha maxaa laga dhaxlaa? Su-aal wey meesha taala sooma ilaa iyadii baa gashay. Qof weligaa aan gelino banaanka ka jog dee, aayaddii xadiiskii inuu cuskado mooyaane oo xaaraamtaa saa dhaha mooyaane, laakiin qofka dembigii galay kasoo toobadkeen wuu garanaa xumaantiisa sooma ilaa asaga gale. Maxaa laga dhaxlaa baa waxay tiri fanka wax laga dhaxla ma lahan, keliya waa xanuun iyo magac yar. Walidaalika ay tiri aniga magacayga xataa saqiirka yar baa yaqaan, inkastoo xataa anigu aan aqoon de markaa igu horreysay iyadaa iska dhahday, laakiin iska camiratay, saqiirka yar waa yaqaanaa bay tiri. Kolley horey ma aqoon ba anigu waraysigaa iyo heesaan ka baxay baa ku wareerayba xaqiiqa markaynu ka warramay. Waa intaasaa laga dhaxlaa bay tiri, wax lagala dhexay bangiya lagama buuxsado. Laakiin marka laga warramayo weeye fanka ama heesaha Soomaalida, kuwa adduunyada maaha, kuwa adduunyada iyagaa xooladooda yaqaan dee, gaar ahaan aan muslimiin tahay, laakiin kan Soomaaliga laga hadlaya waa iska tabcaan bay leedahay, caloolxumaa laga qaada. Marka wadku intuusa idiin imaan Ilahay u toobad keenay bay tiri. Qofna iguma khasbin. Markii su-aashaa la weydiiyey ayay tiri qofna iguma khasbin, keliya hooyaday waa hooyo wanaagsan. Keliya hooyada waxay tidhi markasta way ducayn jirta, hooyo habaarta ma ahayn. Markaan soo tumaya qaawana guriga ka baxaya 6 saac habeen imaanay, 8 saac imaanayo, way ducayn jirta. Mar hooyada ii ducaynaysa arki. Marka ducada hooyada in la aqbalay keliya un baan dhihi karaa alleelaha maaragtay halkaasa hawshu ka timi, hooya ducadeeda Ilaahay ii aqbalay bay tiri. Hooyo wanaagsan bay haysatay, ka waran haddaysa hooyo wanaagsan haysan lahayn, wallahi halis bay arrintu ahaa lahaa. Wanaagga aynu ka sheekaynan maysa heli lahayn. Hooyo wanaagsan baa Ilaahay sii. Hooyaday baan dhihi karaa mar walba ii ducayn jirta, iska daa hooyo, iska daa, iska daa, mana khasbi jirin, mana caayi jirin, mana haba u ducayn jirta. Ha quusan marka qof kastoo waalid oo ilmihiisii qalloocday, ha quusan. Kuwaa dayriyey daraagis maray ka barteen, ha quusan. Soo ma ogeed xataa waalidba dad baa maanta waxay raadinayaan carafta ilmo un inay helaan, caas iyo wuxuu doona ha noqdo. Adiguna maanta Ilahay waa ku siiyey, ha habaaran oo ha dayici. Nuuxuu ilmihiisii wiilkiisii ka lexday buu leeyahay yaa bunay irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Soo ful buu leeyahay doonta, kuwaasa raacin halaagsamayeen. Saas ayaa bunaya la yihahdaa wiilkayga iyo gabadhayga, Allah idin soo hanuuniya dhahay. Soo saa ma aragtaan? Sidaa darteed baa le fanki maxaad ku bedeshay? Inkastousan ganacsi ahaan oo lacag laga heli jirin, laakiin xoogaa shaha dhacdhaca iyo xoogaa meel xafladda oo laga soo qaatay shilmaaniyo waa laga heli jiray, laakiin maxaad ku bedelaysaa? Ba ganacsi. Ilahay ha u barakeeyo. Waxaan kaloo dhihi lahaa shirkad kasta, kuwa xawaaladaha iyo kuwa isgaarsiinta, cumro ama xaj ha siiya. War ummadda waa la dhiirigeliya wanaaggeeda. Walidaalika ummadda baabkaa ku khaldantay waa la dhiirigeliyaa kasoo noqotay.
Xaj baa la siiyaa, cumraa la siiyaa, lacag baa wada haysataan oo Hargeysa wada fadhitaan, Muqdisho, Garowe, shirkadaa wada leedihiin oo hawlaha idin shaqeeya, Allaha idin barakeeye. Waa inaad siisaan gabadhan xaj ama cumro. Xitaa waxaan dhihi lahaa kuwa lacagta bangiyada u taalla, walaalka ku maalgeliya lacagta, kadibna lafaada kuu soo celiya, so waa ka faa'iid, waa muhiim. Ganacsi waa ku matelaya, yani bedelayaa bay tiri. Ummaddu hays taageerto bay, khayrkaas ha laygu taageero, ha laygu duceeyo. Kuwa waxay dhihi doonaan taageerada waa kaala noqon haddaad heesii ka noqoto, leanna waxay dhalinyarta qaarkood waxay iska rabaan inay maanta oo dhan iyada iska daawadaan, iska waxwaysa, iska indhahaas kuwa maarata iska daalan. Soo ma aragtaan kuwa hadda soo galay ka waran dhalinyarta hadda kusoo biiraya xerada aad ka guuraysid? Waxay tiri Ilaahay ka soo hanuuniyo. Hadal hooyadeed ba xikmad leh oo ay ka dhaxashay u sheegtay. Walidaalika fanaanad hore Soomaaliyeed oo weyn oo weyn oo dadka horena ah fanaaniinta waxay tiri, yani maanta habar baan noqday, alla waxaan fiicnaa dhalinyarnimo inta iisoo noqoto inaan cibaado iyo wanaag u go'o aan jeclaan lahay. Fanaanad weyn oo hadda da kuwii hore ka mid ah, kuwii lagu tilmaami jiray hobalada waabe, maanta dhalinyarada yani ay tamaninaysa, jeceshahay in loo soo celiyay si ay u toobad keento. Adiguna dhalinyarna baa tahay, wax kastaa maanta ku fudud. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala hana asturo. Hadalka hooyaday baan ku dhahayaa bay tiri, waayo waxay tidhi heesaha Soomaalidu iyo heesa dhammaantoodba wax laga dhaxla ma laha. Dadka heesaha iyo waxaa ku mamanna, waxay tidhi, waa wax ma dhigato, waa wax ma dhaqato, waa dhasheed cunto. Markii haddii Alla kuri geeridu ku timaatana waa cadaab dhadhamiso. Subxaan Allah, inta yar kusoo koobtay hooyadaa fiir. Waa wax ma dhigato, waxma kama dhigtaan, ayagaa ka markhaati kaca, dadkuna wax ma siiyaanba. Waa wax ma dhaqato, maalinba meel bay ka shahaadiyaan. Waa caruurto, waa dhashood cunto. Caruurtii waxay finish, waa la kala yuubay. Hay markay dhimatana dadka fanka waay, macnaha yani heesa cadaab la dhamiso way. Subxaan Allah, fanka intaasay u sheegta hooyade, intaasay u sheegtay, intaasaan qof walba leeyahay bay tiri. Qof walbo dembi ku jira ayaa saas. Horta qof yani haddii Alla kuuran yahay dembi ka marin ma jiro oo macsi ka maran, laakiin waxaa la rabaa ka toobadkeen. Qof malaga meesha ma jiro 100% ah, mid walba dembi buu ku jiraa. Haddii qofkaanu wanaagsan yahay oo dabeecad fiican yahay, waxaa laga yaabaa in uu salaada ku xun yahay. Haddii salaada uu ku fiican yahay, waxaa laga yaabaa inuu dadka xanto. Haddii ay xijaabka ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa ummadda Ilahay inuu isku dirto. Qof walba meel buu dembiga ka wataa, qof malaga ma jiro. Waxaan anigu la yaabaa dadku markay dad qaarkood wax waaninayaan inay malaa'ig iska dhigaan, ummadaan in la cadaabay ka dhigaan, ayagu ay ahlu yihiin baan ka yaabaa. Walidaalika culammadu waxay yidhahdaan markaad wax waaninaysid oo wanaag sheegaysid iyo xumaan aad reebaysid, waxay dhaheen waa inaad kasoo qaadaa waanadu adiga inay kugu socoto, adiga iska bilaabisay, adigu waa dembiile inaad isku qaraysato, xumaanta iska reebayso, wanaaggan iska adigu iska soo qaad. Laakiin inteeda badan hadda waxaynu u baranay qofku markuu wax waaninaya ama qofku wax ka reebayo, kaanamaa wuxuu moodayaaba asagu inuu wixiisu meel u yaalaan, jannadiisu diyaar tahay, waxaana ay ahlunaar yihiin. Waryaa Ilaahay ka cabsada, qaanin baa tihiin buu leeyahay. Allahu mustacaan. Taasna looma baahna waanada. Midda kale, culimmadu waxay sheegaan markaad qof waaninaysid, haddaad si xaqarnaana u waanaysid waa musiibo, oo aad tirahdeen heblaayo heblaayo taasaba astur, Allah soo hanuuniyo, dad asaa dhan soo mogi way xaqirayaan. Ma ahan wanaag ducataa, ma ahan, waa munkar wey. Macruuf bay u qaataan mogta. Allah heblaayo waa islaam xun, waa wiil xun wiilkaas, yani nin tukada ma aha, Allah soo hanuuniyo, Allah yani waxaa hataa ama wanaag ma aha. Kaana waxaa moodaa adigu inaad wanaagsan tahay, asagoo xun yahay. Qof aan meel yani nusqaan uga jirin ma jirto, qof walba nusqaan buu leeyahay, qof walba oo ceebtaada ku mashquul insha Allahu tacaala. Ilaahayna dhammaanteen toobadda hana waafajiyo. Keliya waxay iga tahay aragnay fanaanad, fanaan, mid walba oo toobad keenay. Anu waxaan sugayaa siyaasi toobad keenay oo dhahaya waxaasi khalad buu ahaa, Ilaahay naga cafiyo, Soomaaliya cafiye. Mid dila ahaan jiray iyo mid xoolo khiyaamay, siyaasi toobad keenay ha la arko. Oday Soomaaliyeed oo ummadaha iyo qabaa'ilka isku diri jiray iyo lacagta soo ururin jiray, naarta Soomaaliya ka shidi jiray, toobad keenay ha la arko. Wadaad toobad keenayna ha la arko. Ma aragteen wadaad Soomaaliyeed oo caana oo weyn oo khaladaad badan lagu haysto, diini ah iyo mid walbaba oo ama kuwaba cilmiya, oo inta soo fadhiista kaamirada yiri ilma adeerayaalow, waa khalad masaladaas, anaa ismoodsiiyey, waana ka toobad keenay, waana ka noqday? Ma aragteen? Ma argan, waa igu yiri. Walidaalika wadaad noo bilaabaan doonaya insha Allahu tacaala. Annagana khalad haddii yani dadka qaarkood ugu tuma khalad, waxaa laga yaaba adu lafta wax khalad inaad uhaysatid uusan khalad ahayn, waa in lagaa dhaadhiciya. Marka masaa-isha qaar haddii si noqdaan waa baraarujinaynaa. Anugu waxaa khalad horey u sheegay waagii oo cilmiga aan ku cusbaa, waagii hawsha Khaladaan horay dib baan dhugaysaa cajaladaas, haddaan ku arko khalad waan sheegaa, caadi waaye, xas caadi waaye, laakiin khayrka in lasa jeclaado wey. Marka wadaad toobad keenay iyo siyaasi toobad keenay iyo oday toobad keenaan sugaynaa, fanaan iyo fanaano toobad keenna aragnay. War toobad keena dhammaantiin, oo dhiigga iska daaya, oo xanta iska daaya, oo musuq maasuqa iska daaya, oo isku dirka iska daaya, waxaan oo ka toobad keena. Tubna ilallahi dhammaantiin. Waa wado ku dayasho le dhammaan waxa aan ka tilmaamo ku dayasho wey, waa dhiirigelin, iyadana dhiirigelin, annaguna waan ku dayano, wax walbaan ka toobad keena insha Allah. Xanta, xumaanta, salaad la-aanta, khiyaanada, isdabamarinta, dayacnaanta, waxaasoo dhan insha Allah. Intaasi waa intaas. Aan Xamdi iyo gabadhaas fanaaninta fanaanad hore ahaan jirtay, haddana is asturtay oo fanaankii iyo fankii iyo fisqigaas iyo foolxumada ka baxday, haddana isu bedeshay wax wanaagsan. Allah barakeeyaana kusii akido, Allahana usii qurxiyo towbadda kuna sii socoto insha Allah.